Reer Somaliland waa kuwaasoo waxay idhaahdeen okay, saasoo u eegeen saa meesha odaygiibaaba ugu horreeyaba line-ka oo soo post garaynaya ah waa caynkan laka way jabeen. Maalintaasaan idhi hooyadaa siilkeedu was warkan annaga nagama mid aha baan wallahi billah. Weliba iska daa wax kale ee aniga ama qof reerkeyga ah ama qof reer Sheekh Saxaaqa ama qof Somalilander oo arka ninka, Ilaah baan ku dhaartay, laamiga hadduu marayo ilkaha laga daadinaya. Taa ogow, sida politic waxa weeye waa dadka fadaraha ah weeye Gregorio ee maalintaa boodboodaya meesha.
Iyo Yuhuuddana uu leeyahay waan taageeraya.
Macleesh Burcoy walaalo, yaynaan kusii fogaanin qofna space-ka walaal, please inaga dhaafa wax
Ama naga daanay odaygaa, naga daa Gregorio, ka bood. Adigu channel haddaad samaynayso waddanka caawinayso samee, haddii kale waxa weeye waan meelahaasaan ka eegi bal CNN iyo waxbaan wici doonaa ya. Ee adigu wax samee, channel samee miyow. Meeshan huwantan iyo waxaan yaanay ku wareerin, waqtiga yaana kaa lumin, talentigaaga isticmaal oo channel samayso, waddankaaga ku difaac. Marka iyagaa maalin walba ku daawanaya, annaguna waa ku daawanaya.
No, Burcow, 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 berigii dhaweed ee arrintu dhacaysay niyow, meesha aan anigu arkee ugu weyneyd ee defeatka aan ka helnay, the biggest defeat, waxay social media propaganda. Garan maayo waxaa ku dhacay dhalinyaradii reer Somaliland. Garan maayo waayo dowladda aad ugu dadaali weyday in ay dhankaa ma taqaannaa iska tiiriso. Aad iyo aad baa halkaa looga liitay.
Arrintaasi Gregorio, Somalilander oo dhan baa shock ku noqotay, laakiin waxay ahayd waxa weeye inagu maynaan ka filaynin oo waxaan islahayn dee dadkan waa dad walaaladiina. Midda kale Dhulbahanta dee weligiiba waa la ogaa, u kala qaybsanaa badhna.
May, laakiin Burcow, Burcow, inaad waxaan kuu sheegaya waxaa ka darnaa kuwa ma garanaysaa waddankii fadhiya ee lagu sheego suxufiyiinta. Waa ragga ayagu sidii waxay iska dhigayaan, ma garanaysaa, waxaan keep garaynaynaa journalistic ethicgii baan keep garaynaynaa. Meesha qolooyinkan kale ay iska saareen gloveskii, ay xidheen ma taqaannaa muxuu ahaa garankii reerka, oo rag beriga hore isku sheegi jiray inay yihiin suxufiyiin oo dee wax soo report gareeya, ood arkaysa inayba dee caddaysteen. Kuwa iyagii ee Hargeysa fadhiyena maalin walba waxa weeye sida waxay iska dhigayeen, ma garanaysaa, may anagu waxaan u hadlaynaa si professional ah. No, professional maaha. Haddii waddanku in a state of war uu galo, well, you have to take off your gloves. Sida Maraykanka berigii Iraaq galayay, meelaha galayay, dadkiisii, askartiisii, I mean, waxaan ku jeedaa suxufiyiintiisii, they were embedded, ciidankii la socdeen oo un ka hadlayeen one side of the story. You don't talk about the other side, you talk about your own side.
Gregorio, mid ogow, taa waan ku raacsan, laakiin inagu haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay oo reer Somaliland nahay ma faano, faan ma naqaano. Waayo inaadeer waxaynu ognahay deep down haddaad eegto 6 million people ayaanu maraynaa hadda Somaliland. Dadkan meesha bakbakda iyo bagbagda wada wardaaroodoo haddaad waxaan ku yidhi ay ka yimaadaan meel walba, inaadeer ma jebinayaan mana qaadanayaan Sool iyo Sanaag hal magaalo oo keliya. Waxaasoo dhanna waxay ahayd xishood iyo waa walaalaheen iyo ka aamusa. War aniga magaaladeedaa laga bilaabay mudaharaad, my own city, aniga magaaladii Burco ayaa laga bilaabay oo ay yidhaahdeen Dhulbahante lama taaban karo, car waa qofka far saara Muuse back off lagu yidhi. Marka waynu taageeraynay dadkan ee laakiin inagoo nacasnimay naga ahaydoo dee ismaynaan lahayn maanta Daaroodoo dhan baa idinku soo duulaya oo maalin walba inta hool la kiraysto Kenya ilaa iyo United States ayaa boqolaal kun oo dollar lasoo ururinayaa, laleeyahay Saaq hala mariyo. Laakiin maanta waa la isfahmay, iminka waynu fahmay sheekadii. Burco ilaa Gabiley iminka diyaargarow baa ka socday the last 2 months. Marka dagaalkan hadda soo socda wuxuu ahaanayaa the biggest, Gregory, dagaalka ugu weynaa baa dhici doona hadda, taa qor.
Burcawi, dhegeysade, diyaargarowga ugu weyn waa inuu noqdaa dhanka propaganda, sida loo wage gareeyo propagandaha, sida social media loo qabsado oo adiguna dhankaaga aad ka soo afuuftid oo adiguna dee ma taqaannaa Halkaa ka wadid dagaalka. Warniyo dagaalku waxa weeye waa different situations. Waa maaha un one kii physicalka ahaa maaha dee mataqaanaa rasaasta la isku ridayay. No, war waxaa ka muhiimsan kan social mediaha, propagandaha ka muhiimsan.
Su-aalaan ku weydiiyo Gari keliya, waad hadli doontahay. Miyaanad adigu u malaynayn inay tahay taasi adiga hawshaadii? Hawlaha aad baad u taqaanaa, platformkaaga wuu weyn yahay aad ku haysato Twitterka, sidoo kale Snapchatka, Instagramka waad joogtaa. Maxaad hawshaa adigu qabsan weyday?
Maxaan qabsadaa? Anigii baaba dee laga saaray reerke. War what are you talking about? Confusion baa meesha ka dhacay.
War ma waxaas kaftan bay ahayd, waxaas kaftan bay ahayd.
Waxaan arkay in laga gaabinayo in laga gaabinayo. Eeg, maya, anigu shock baa igu dhacay. Waxaad arkaysaa wadankii dhammaa waxay ku jiraan all these social media, Instagram iyo xataa inamada ugu YouTube-ka viewerska badan waa reerkii weeyaan. Qays oo kale, kaasoo kale, neef oo kale unbuu iska noqday meesha. Kuwa ayagooda, ayaga kuwoodii, ku kastaba maaragtay uu dhankoodii mataqaanaa uga soo waramayay amase causka maxaa they picked up on the cause oo inay reerkoodii mataqaanaa halkaa ka support gareeyaan, propagandaha ka riixaan. Laakiin Qays oo kale unbaa iska meereysanaya Mombasa. Markaasaa anu give up garay. Maxuu give up garay waay? Waxaan arkaya
Iyo baalkii dee kan kale Chunks la yidhaahda iyo war dad baan jirin.
Walaal, maya, sida Burcay isug walaal, Gari haadhe. Eg, adigu waad fahansantahay waxa dhacaya iyo sida waxaan u shaqaynayaan. Qof kale ha ku eedayn oon adigu sidaad u fahansantahay u fahansanayn. Anigu waxaan u arkaa shaqadan adaa iskale. Xataa waxaad samayn kartaa adigoon qofkan imiga aanu garanayna aan ku shaqaynayn baad farsamo kale ku shaqayn kartaa. Dadkaaga iyo wadankaaga waxbaa loo taraa, codkaaga aad wax ugu goyn kartaa. Adigu miyaanad is odhan karin spacekaaga adigu way kuu wada yimaadeen, way ku jecel yihiin because waxay kuu haystaan inaad tahay yani qof iyaga u jooga meesha. Ma fahmaysaa? Farsamooyin badan baad isticmaali kartaa. Dadkaagu haddaad arkayso halkay ka daciifka yihiin inaad adigu ka tiirisid weeyaan. Way shaqadaadii. Hala yaabin. Maxaa dhahday inankaa yaroo intuu wuxuu meesha ugu fogu tegay waxay ahayd Bangladesh uu jaamacad kasoo galay, wuu iska soo noqday, wadankiisii buu kusoo noqday, farsamo uu ku shaqaysto buu ka dhigtay YouTube-kiisa. Qays baan ka hadlayaa, isaga hala yaabin.
May walaal.
Adigu waad fahamsan tahay sheekada, laakiin waad joogtaa.
Yeah, but no, but laakiin dee faham, waa runta, Bangladesh buu wax yar kasoo barto, wakaa hadda livelihoodkiisa kasoo saaray. But waxaa jira qaar badan oo isaga sidiisoo kalaa oo ayaguna isu soo saaray oo qolooyinkaa kasoo jeeda oo inkastoo livelihoodkoodu ahaa gees iska dhiga. Hadda aniga, I was so amazed. There's this one guy, Snapchatku aad followers uu leeyahay. Markii hore arrimaha siyaasadda iyo waxaa kuma jirin, sida Qays oo kale unbuu meelaha kasoo duduubi jiray. Maalinta arrintan qaraxday, ninkii dhammaaba waa ka tuuto xidhay oo bilaabay inuu ku soo afuufo propaganda meesha. Marka lama dhihi karo dee livelihoodkiisa unbuu kala soo baxayaa, waa inankaa yar weyn. He has huge followers, wuxuu leeyahay platform ka kuwa ugu waaweyn buu leeyahay. Marka waxa weeye, long story short, aad baa looga gaabiyay arrintaa dhanka media propagandaha. Maaragtay, waa meesha ugu weyn ee Somaliland goolka looga score gareeyay.
Maxaa kuu qorshaysan adiga mustaqbalka dhow inaad dadka ka wacyigeliso ama aad tababarto? Waxaa hawlaha maad galaysaa?
Anigu haddii la siin waayo Wasiirka propaganda iyo information, de waxaan ka qaban kara ma jirto. Waa inaad la hadashaa Biixi oo tiraahda ninkan wasiirka ka dhig wasiirka propaganda iyo
Oo hawsha anaa gelaya, hawshaa Gregory caawa bilow. Anaa saxeexa ka soo qaadayaba dowladda wallaahi. Hawsha YouTube kana bilow.
Biixi no Burcay u kaadi. Isagu maxaa Biixi u diidan isagu la hadlo? Annagu xaggeen u maraynaa? Isagu inoo marayn.
Dee Biixi walaal waa busy, odaygu wuu cadho badan yahay, ma hadlo, dagaal buu galay, marka waxbuu abaabulayaa iminka caawa waxaan daawanayay Baabuurtii.
Bahasha bahasha naga daaniyo. Ninkii waa laga badiyey niyo Musa Handara. He's a loser, man, come on.
Inaadeer haye, anigu midun baynu fahansiinaya. Dad badan baa igu yiri odayga maxaad u daba socotaa?
Waxaan u baahannahay fresh blood, fresh blood baa loo baahan.
Muuse maxaad u daba socotaa? Dad badan baa i weydiiyey maalin walba, maxaad Muuse u taageeraysaa? Muuse taageerid maaha. Muuse waxaan ogahay waa dadkii waddanka xoreeyay ee sanan, mana fadhiisanayo. Wuu cadho badan yahay, wuu aamusan yahay.
Dhanka politicalka uu ka xun yahay. Laakiin dhanka dagaalka odaygana 2 bilood buu iminka, 2 months buu uu ku jiraa abaabul. Magaalo ilaa magaalo waxa ka socda ma ogidin. Anaa idiin sheegaya, the biggest war baa soo socda.
War wuxuu la aaminsan yahay,
Oo iska daa Laascaanoode, Soomaaliya lala dagaalamaya.
Burco wuxuu la aaminsan yahay ninkaasi.
Wuxuu la aaminsan yahay because he took a L, man. That's why.
Yeah, eeg, the other thing.
Walaal, L maaha, walaal, L maaha. Anaa idiin sheegaya waxa dhacay. Dad badan ma ogee, 300 oo askari oo ka mid ahaa kuwii kamaradaha soo duubayey ee calamada ka taagaya Laascaanood, 2000 oo askari ayaa soo weeraray oo snipers iyo tear gas iyo wax walba oo United Statesku ay qalab siiyeen watay. Waxaana arrintaa caddeeyey ninkan wariyaha Guuleed la yidhaahda, Hawiyaha, ayaa maalin dhaweed caddeeyey. Waa run wey. 2000 askar oo kuwii lagu soo tababaray, qalabka lasoo siiyey Soomaaliya, 300 oo askari bay soo weerareen oo kuwii gudaha u gala Laascaanood ah. Marka taa ogaada, waxaana wux ambush buu ahaa. Muusena wuu fahmay, dadkuna way fahmeen ee waxaa la rabay in Sheekh Isxaaq lagu kala sameeyo.
Burcay, maxaa ka hadlaysa Inaad bal ku celi, maan ku fahminayo. I didn't understand what you said.
Okay, ifahan Axmedow, reer Sheekh Isxaaq baa propaganda loo dhisay, laleeyahay Habara walba waxaan idiin dhisay iyo Habar Yunis baa dabada mindi idinka taag. Waa been weeye. Waxaan ambush buu ahaa, ambush buu ahaa, waana la fahmay. Laakiin hadda dagaalka soo socdaa wuxuu noqonayaa kii ugu weynaa, taa la socda.
Dee Burcay walaal, ambushku dee markii horeba maana dagaal lagu jirin oo dee maana heegan lagu jirin oo meesha mayago makhaayad jooga ayaa loo dul yimid, ma makhaayad bi jooga?
Ah, lagu gaadaa.
Maya, dagaal waa lagu jira inaadeer, absolutely waa run. Laakiin waxa dhacay, khaladku wuxuu ka dhacay innaga militarigeena dhexdiisa. 300 oo askari sidee baad u diraysaa inay magaalada galaan oo aad tidhaahdo social mediahiina soo duuba, ha guriganaan dhex maraya, waa kan calankii baan saaray? No, you don't do stuff like that. Waxa weeye haddaad dagaal qaadayso qaad. Laakiin inaad tidhaahdo ha waa walaaladeen, halkanaan fadhiyaynaa, camp halkana baanu ka dhisanaynaa, no. Dagaal haddaad qaadayso, sida Israa'iil iyo Maraykanku ay dagaalka ugu qaadeen Afghanistan, one day ayuu yidhi, muxuu ahaa, President Bush, dagaal mariya meesha.
Burcow. The other mistake ay jira hadda weli oo aanan la correct garayn waxa weeye mar haddii arrin sidaas oo kala dhacdo, catastrophe uu dhaco, maxaa la sameeyaa? Dee dad baa accountability ma taqaannaa lagu sameeya. Hadduu ninka ciidanka haysta maxaa loo bedeli waayo? Maxaa hadda muxuu ahaa?
Aniga waxaan idiin sheego, waxma idin weydiiyaa? Waxaan iska dhaafaa. Maxaa isla haysaan idinku? Anigu taasaan doonaya.
Oh my goodness.
Maraykan baad joogtaa, i dhegeyso.
Adiga baa hadlaya.
Adigu Maraykan baad joogtaa, waxaad leedahay in la ii magacaabo kursi mooyaane waddanka ma difaacayo. Okay, khalaas, waxyaana waxba ma difaacaysid. Waan shakada waan kaa saarnay, naga dhaaf. Bula anaga kugu raacay, wuxuu ku yidhi anaa kuusoo weydiinaya.
Maxaad igu diidaysaa inaad
Wallahi kuma diidayo, sharad baad ka dhigtay. Eeg, haddaad tidhaahdid ceeb maaha siyaasadda, kursiga waad gaadhaysaa haddaad u socotid. Ani waxay la tahayba haddaad iimaansatid oona degdegin oo aad sii bilowdid YouTube-ka Somaliland difaacdo, shacabkaaba amrayaba inaad noqotidba oo waaba oobad noqonaysaaba. Laakiin balmaad marka hore iimaansatid ood bilowdid inaad samaysid. Laakiin adigu ma samaynaysid. Waxaad leedahay lacagta dowladdu horta hay soo gaadho. Macnaheedu maxay tahay? Waxba samayn maysid, waxbana difaaci maysid, waayo qadiyadda ma aaminsanid. Qofka, ma garanaysaa, YouTube ka dagaalamaya amba meel ka dagaalamaya waa inuu qadiyadda cabsan yahay, uu cunsan yahay, uu xidhan yahay. Kaas baad difaaci karaa. Laakiin qof yar oo le maxay haday maya, aniga marka lacag laysiiyaan difaacaya, kaas waxuuma difaacayo. Runta marka isku sheegno.
Inay lacag baa weydiisan, waa lacag baa weydiisan.
Kursi, kursi, kursi maxaa weydiisatid? Dee lacag barata.
Haa, annaga dhan baa kursiga doonaynaa, haa, taas waa run.
Dee waa kursiga waad gaadhi, ha degdegin. Anigu kumaba diidayo. Waxaan kuleeyahay kursiga waad gaadhiye, maad wadankaaga u shaqaysid oo tustid. Dadkan badanee kursiga qaataa maxay ku qaataan? Waxa CV bay haystaan, waxaa la yidhaha waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey. Adiga tani waxayba kuu noqon lahaydba waxaad kursiga ku gaadhay. De iimaansa baan ku leeyahay. Adiga iga faham xaggaan ujeedo. Kursi baan aniguba kula doonayaa. Adigu dhankii qalad umad fahmaysaa. Inna Allahu wa inna ilaihi raajicuun.
Horta Horeysa nooranay, igu darso, horta igu darso, si gooniya noo hadlaynaa.
Maskaxdaada hagaaji.
Waa kaas, insha Allah. Way heeg hadad anigu wallahi ma aqaani, caawa igu ka horeysa. May, waan arkay magacan Garogariga, waan arkay, laakiin dad badan baa magacan sita. Iyo ma aqaan inuu qof yahay. Horta maalin baan arkay dhowr qof oo meel ku wada jiro magacaa sita, runtii beri hore ahayd, laakiin bas ma aqaano in adiga yahay inuu adigu dhowr akoon kasoo gashid iyo sheekada ma fahmin. Laakiin waxa anigu mar walba idiin sheegayaa, qof kastooba oo xaggan joogo aan isku dayno waxaan u samayn lahayn Somaliland u samayn lahayn. Waxa inaku askar baa difaacaysaa oo joogta oo difaacaysaa. Askarta inagu aan noqono si kale ku difaacno, mediada aan ka difaacno. Mediada maaha cashan waxaad neceb tahay, maxay ahaydey?
Noranay, adiga qalad baad u fahamtay. Qaladihii naga dhacay, qaladihii naga dhacay falanqaynaynaa oo leenahay yaro saxa weeyaan dee.
Wala anigu kuma fahmin horta, laakiin yarisigu walaalo dadka laguma qayliye, yarisigu qayladaadi baa badatay. Aniga waxaan ka hadlaya qof kastoo raba inuu wadanka wuxu qabto oo uu maxay ahaydey magarasa. Anaa cashaan adiga kuma garanayo, laakiin Burca ku sheegaya inaad tahay qof reer Sheekh Saxaaqa. Okay, cashaan saas baa wallahi in badan kula sabrayaaye. Adiguna boqolada baa
Weli weli shaki baa kugu jira miya?
Maxaa ku jira?
Waad ka shakisan tahay, soo ma?
Maxaan ka shakisanahay?
Inuu duriyada yahay. Laa lillah.
Walaadha annagaa ku Propagandada bilow, Gregorio, hablo waxay ku leeyihiin.
Caruurtii baa maqashay. Caruurtii Fadxiya yaabay markay maqleen ay markay maqleen siduu u hadlayo kuwa ciyaalkeeriba qoslaya ee yaaban. Subxaan, waxay ka yaaban yihiin cofdadan ku haysa. Markaaba wuxuu odhanayaa, waxaan meel kaluu ka bilaabaya sheekada ayuu markaaba u rogaya. Subxaan Allah. Aniga halkan waxaan idin weydiinayaa, qof kastaba maxaad rabtaa inaad wadanka u samaysid? Bal taasi iiga jawaaba. Oo adigu walaalo real Gregory ha jawaabin, adigu iska aamus. Adiga jawaabtaada waan garanayaa. Inta kale baan rabaa, qof kastaba maxaa rabtaa? Waxaan rabnaa wadankii inaan difaacno, inaan xagga miidiyada ka difaacno. Okay, taasi lacag bay u baahan tahay. Lacagtan ma bixinaysaan? Ma quudhaysaan? Ma isku dayi kartaan? Mise mid kastaaba wuxuu odhanaya aniga waxba igama geline, waa kursi halaysa magacaabo? Taas baan rabnaa inaan ka hadalno. Qof kasta oona isku day taas inaad ka hadashid.
Waa la bixinaya lacagta, qof walba wax walba uu huuraya wadankiisa, laakiin what we don't like is qaskan meesha ka socda iyo sabotagekan meesha ka socda oo nimanka powerka haasta oo controlka haasta mijihii dowladda haasta they abusing the system.
That's exactly right, Ahmed. Taasaan ka hadlaynaa. That's
Ha.
Dee walaalo Axmed iyo Gregory, mid baan idiin sheegayaa. Odayaashani sow 70 jiro, 80 jira maaha. Intaynaa meesha joogtaa malaa qofka ugu weyn wuxuu gaadhaya 40 jir, inta kale ka yartay. Waddankan inakaa iskale mayaka darteed baynu wax walba uga fadhiisanaa?
Taabtay Burca 50kii buu taabtay.
Eh?
Ah, maxaa timiya?
Wuxuu rabo uun ma garanaysaa, magacu macaanid ku yahay. Markaa wuxuu yidhi Burca 50kii buu taabtay. Dee da'du cay maaha, waa caadiye, alxamdulilah. Burca waa layska arkaya wuxuu yahay, ku qasbi maysid, laakiin Ilaahay ha gaadhsiiyo 50kana, waa okay wey. Laakiin wax muhiima ka hadlaa, wax muhiima aan ka hadalno. Ani waxaan yidhi maxaa rabtaa inaad eeg excuse ka dhiganahay ku odhana waxaasaa jira. Ani waxaan ku yidhi waxaa la bilaabay in media wadanka lagu difaacee, qofkii difaacayona waa okay, kii kalena anigu lacag ma bixinaya dhe. Waa wax yar, yani wax waa dhib yar tahay, laakiin ha igu odhanin waan bixin lahaaye laakiin waxaasaa jira. No, waxaas iska dhaaf, waxaa looma baahnaa. Run hadday kaa tahay, mashaariic badan baa jirta. Annaku waan bilownay, okay, annaku waan bixinaa, annaku mid mediaan bixinaa, mid looyaraan bixinaa. Already looyaraa jira, okay, looyarabaa maxay na sugaya looyarka. Lacagta dufcadii hore waan bixinay, wax badan baa la sameeyey. Lacag dufcad kale baa jirta. Qofkii raba inuu kaasi nagala soo qayb galo, ka nagala soo qayb gal, akoon buu ku leeyahay Dahabshiil, waa lagu siinayaa, okay. Qofkii raba maxay ahayd inuu xagga miidiyada sameeyo, waa caadi. Saxafi jooga, anigana ha ii dhiibin, cid kalena ha u dhiibin. Saxafi jooga Somaliland oo saxafiyiinta jooga, saxafiyiinta Somaliland waa la iibsadaa, okay. Jooga waxaad ku tidhaahdaa program fiican oo taariikhda Somaliland ah oo wixii noo sameynaya oo propagandadan reer Soomaaliya ka hor imanaya oo maxayda wanaagsan, lacag ku u bixi in laga sameeyo Somaliland, ha gaadho cadowgeena oo dhan iyo Soomaalida oo dhan. Bes, waa intaa, way yar tahay. Intaa waa samayn karaysaa, okay baa tahay. Intaa ma samaynaysid, Dee maxaa la isku sheegaya? Waxa la isku sheegaya iska maxay iska film. Iyo haddaad tiraahid anigu waan samayn lahaaye, dowladdaanan doonayn, anigu waan samayn lahaaye, kursi hala ii dhibo, anigu waxaa lama rabo. Waxaa lagaa rabayo keliya diyaar baan nahay oo waan samaynayaa iyo anigu ma rabo inaan sameeyo, bes waa intaasi. Way dhib yar tahay, yani maaha waxa uu iska leedinba aburaha ku soco.
Haa, maya, caawan bilaabaynaa insha Allah. Gregory YouTube channel ayaan u furaynaa. Markuu videoyada sameeyana Facebook baa la gelinayaa, halkaasay Soomaalidu ku badan yihiin iyo TikTok iyo marka waa bushgaraynaynaa hawsha. Waxa weeye waxaanu ka dhigaynaa Gregory sida waridaad oo kale iyo waa in la badiyo weeye Somalilanderska social mediaha. Weliba dee Gregory Noorina adigu ma garanaysidee, laakiin waxa weeye meelaha qaar buu caan buu ka yahay. Marka waxa weeye wuxuu u baahan yahay hadduu channel samaysto, eeg meelahan oo kale, halkan iyo meeshan kale ee appkan, voice appkan iyo waxaas waxa ma tarayaan. Haddaa YouTube channel uu furto, waxa weeye ninkan xidiguhu gaadhaya, waayo dee Maraykanna uu degan yahay, Ingiriisdii buu garanayaa, Soomaaligii buu garanayaa, dad badan baa taageeraya. YouTube-kana dee waa taqaanaa, lacag badan baa laga sameeyaa. Marka hawshaasaynu gelaynaa, waa bilaabaynaa insha Allah.
Laakiin Burco waan kugu raacsanaya niyo ninka Gregory niyo, are you going to commit? Waayo huwanta waa inaan afuuftid niyo. Marka adiga hawshaa gal.
Yeah, I have one problem. I got one problem. Magaalo ay ku badan yihiin reeraha baan aan kusoo koray, magaraysa. Marka lahjadeeda waxaa ku yiro jirta koonfureed. Marka hadhowto nuur oo kale ayaa suspicious noqon doonta. I don't know.
Maya, Burco ku siinaya crash course.
Ama war niyo Dad badan oo Soomaali baa ku yaqaana.
Crash course. Burco Burco Si crash course niyo.
Soomaali badan baa ku taqaana niyo. War ninkan crash course ma baahna, wuu yeelyeelayaa niyo. Dad badan baa yaqaana Soomaali fara badan baa taqaana Gregory, alaara Soomaalis baa yaqaana, wuu isyeelyeelaya.
No, waa soo gadanaya, waa soo gadanaya. Markii dhaweed waataan idhi, waataan dhahay waan soo gadanayaa. Waatii dee iga carartay Noran.
Dee way ku saxaysaa. War habluhu annaga maalin walba wayna gareelgareeyaan, kamana cadhoonno. Wayna intaa maalin walba anigaa lay saxaya, DM baa lai soo dira, hayaay kadaa waxaan masax videogan kan kale sax. Wallahi maalin walba everything aan post gareeyo habluhu way soo daba galaan. Marka aniguna waxa weeye waxbaan ka bartaa.
Waa iska Difaac baan ku jirnaa marka waa iska caadi.
Dee maya, habluhu waxbayna baraan, waa teacher weeye moogta, waxbay intaan barayaan waxyaabo badan oo khalada baan iska soo dhigdhigaa habeenkii meelaha moogta, ana waxba iska ogeyn subaxii ma arkaa.
Gregory miyaynan weli Burco tegin? Gregory, maad Burco tegin weligaa?
Waan tagay, one time baan tagay, laakiin Hargeysaan u badanay.
Gregory masallaha iyo meelahaasuu hangout gareeyaa badanaa, waxa weeye halkaasuu iskaga iskaga baashaala.
Ma ha halkaasaan u badanahay, masalaha iyo calaamadaha iyo meelaha.
Waniyo channelka wallahi aad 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 baan ku odhan lahaa uga shaqee, because the talentigina waad haysataa.
By the way, Burcow, dhul weyn baa hadda ka gatay meesha la yidhaahdo toon agteeda.
Dhulka weliba waxaan ku odhan lahaa hadda haddaad meel doonayso meesha maxay ahayd, Berbera aad bay booming u noqonaysaa, inkastoo imika dee dad badan aanay gadayninba dhulalkii Berbera, laakiin haddaad hesho meesha ugu fiican waxaan kugula talin lahaa Berbera weeye. Haddii kale meesha la yidhaha Sheekh.
Niyo aniga
Sheekhna waxa weeye weatherkeeda aad u fiican Sheekh.
May, laakiin Burcow, anigu waxaan xiiseynayaa meel ka baxsan magaalada oo banaanka ah oo ma garanaysaa in aad
Meel magaalada ka baxsan haddaad doonayso waxaan ku odhan lahaa Arabsiyo iyo Gabiiley iyo meelahaasaa ugu qurux.
Countryside, countryside. You're a country boy.
Countryside-ka, laakiin dee xagga Arabsiya.
That's right, countryside-ka. Oo siduu sameeyey eeg, waxaan ka helay siduu sameeyey ninkaa, ma garanaysaa, la dhashtay Maryan Mursal, magaciisa muxuu ahaa, Bashiir oo kale. Ha.
Gregory, aniga waxaan ku odhan lahaa haddaad doonayso meel magaalada ka yara baxsan, Arabsiyo waxa weeye one of the most beautiful areas.
Intaan
War anigu horta toon baan ka gataniyo, toon baan dhulkii ku haystaa. Insha Allah cisho dhow baan bilaabaya inaan wax ka dhistaniyo meesha. Magaaladana kama fogi, waxaan u jiraa about, I think, the 20 minutes drive haddii jidka la hagaajiyo.
Where is that, Neo? Ton waa halkee?
War Salaxle iyo dhankaa agteeda weeyaan. Waa dhankaa markaa u baxdid Balay Gubadle.
Aad iyo aad waa meel qurux badan runtii.
Ha, laakiin Gregory, Arabsiyo.
Waa niyo iga daadee Arabsiyo niyo, anigu reerkayga ma degaan halkaas, waa ku sidee?
De haa, laakiin
Ma inaad igu tuugtaa doonaysaa meesha? War waa niyo ninka.
War wax la tooganaya ma jiro. Anigu anaaba tegeyba, aniga iyo nimanka walaaladii baa israacnay maalin dhaweyd.
Burcay u kaadi, Gerigeri wuu iska qaylinaya. Arabsiyo cid kastaa degan, Gerigeri Mareexaan baa xataa degan, ma fahantay? Waa magaalo cid kasta joogto, ka warwarin. Laakiin doontaada waa laftigeega waa caadi.
Waa iska kaftamaya.
Kada Mareexaan ma deganaa, Mareexaan.
Maya, sheekadu eeg, sheekadu sidaa maaha. Eeg, qof la dhalay baa degan, yani ay ujeedaa ma degana Mareexaan, laakiin qof la dhalay dee wuu joogi karaa, maxay ahayd, waa caadi. Ah, dhib maaha taasi. Bas waxa wuxuu sheegaya magaranaysaa inankii nagu diidan yahay, adiguna waad ku adoo dad Arabsiya jeceshahay, dee isagu ma jeclay, isaga dooqiisa udaa.
Maya, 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 meesha eeg, khasab maaha inuu dhul ka iibsado, waa masti wey, waa waxa weeye, waa absolutely. Meeshaas anigu maalin dhaweyd markaan aaday waxaanu ahayn sideed nin meelahaas.
Waryaa, Burcow, war inaadan dhegeyso, waad og tahay no, listen, who are we kidding, Neo? Who are we kidding? Waa og tahay segregation baa ka jira magaalooyinkii. Hargeysa baa dhexdeedii baa segregation ku jira, waa og tahay reerka degan.
Waa been, war waa been, waxaas waa been weeye, waa been. Burco anigu Burco soo aniga Burco la yidhaahdaa in adeer Hargeysa meeshaan Morning.
War niyo daanta ayaa dega. Daanta ayaa dega, daanta halkaa ku taala ayaa dega.
Dee aan example baan ku sheegayaabe, sooniga kuu sheegaya, 3 in the morning baan in adeer waxaan lugeeyaa Gabiiley, soon ka soo laabtaa, xaggan aan usoo dhaqaaqaa, haddana ilaa iyo Burcaan aadaa. War cid saa ii eegi kartaa ma jirta inaad iyo cid ila hadlaysa, ama Habara Walahow ama Habar Jaalo ama Habar Yoonis.
Kaalay, Ma Gabiley baa lug kaga tagtay Arabsiyo?
anywhere. Maya, waxaan sameeyaa gaariga intaan qaato marka meelaha kusoo muqaamayo ayaa waxaan sameeyaa Gabiiladaan aadaa, dadkan soo salsalaamaa, kuwaan maadeernahay baa degan oo xagga askar ah oo dumar ku qaba. Haddana waan soo kala fireeyaa, Arabsiyaan imaadaa, xaggan kale Burcaan u dhaqaaqaa. War waxaan ku idhi maanta ninka oo intuu Gabiiley ka soo baxo ayuu Burco dhul ka iibsadaa, cid saa eegeysa male, waayo waa nin walaaladii baa degan, reer Sheekh Isxaaq baa degan, yaa u diidaya? Ka Burco joogana Gabiiley buu guryo ka dhistaa, same way.
Gregory, ma imika Gregory wuxuu kuleeyahay meesha qabiil baa lagu iibsaday dul.
Marka dhulku waa dhulkaagi.
Anigu arrintan way iga dambaysaniyo.
Waa 100%. There's no lie.
Eeg, maya, waxbaa maya, Gregory, waxbaan fahansiinayaa. Waxbaa jira Somaliland la yidhaahdo kaftan. Markaad makhaayadaha fadhido oo kale ayaad maqlaysaa codkan oo kale, dadka sidaan u hadlaya oo qof oo kule aniga daaniya Habara Washaa meeshaa degay, anigu nin reer Burcaa baan ahaa, ar ma rabo ariga. Waa kaftan, laakiin dadku waa saxaab.
Haa, dee run Run amoodin dee, Gregory, come on, man.
Haa.
Ma kaftanka run moodaysa, come on.
Eeg, waxbaa jira lagu kaftamo makhaayadaha lagu kaftamaa waxa, laakiin reality waxa weeye.
Burcay. Dhammaantiin meelo qaldan baad ka raadinaysaan dhul. Sanaag baa la yimiga dhul laga iibsanayaa iyo Ceerigaabo iyo dhulkaas, ma fahanteen? Marka cidina kuma diidisa, xaggaasaa loo kacaya, la socda.
Ha, Sanaag waan arkay. I've seen YouTube baan ka daawaday. Insha Allah next time aan waddanka tago, I wanna go visit.
War anigoo Shimaalay ka gadanaya dhul Shimaalay.
Niyow, waxaan ilaaway maxay ahaayeen kuwii FBI da ay soo wacayoo waxay igu yidhaahdeen arrimihii baan u sheegay, Siyaad Barre Foundation iyo waxbaa ka socda baan ku yidhi Ohio. Marka Gregory, maadaama Ohio aad degan tahay, meeshaa isha ku hay baan kulan lahaa niyow. Anigu waan report gareeyey, way soo waceen, interview baa lay mariyey. War waxaan ku yidhi waxaan meesha waa argagixisaan ku yidhi kowdhe. Marka magaaladeena niyow Maraykan baa la yidhahdaa meeshan. YouTube channelkaaga samayso, wallaahi qof sidaa kuu eegi karaa ma jiro. Nobody can touch you iyo waxaa kugu samayn karaa Maraykan wey. Maalin
Oh, are you serious? You called the The FBI.
Abs warde, anigu waaba nimanka maalin walba waan wacaa. Haddaa maxaad moodaysaa? Meesha maciyaar baa socotaniyo. Meesha waxa weeye iyaguba way wacaane. Soo kuwan Sweden yarkii waridaad fiisihiisi dib ugu celiyey. War waa la wacaa nimanka niyo, waan wacaa anigu. Kuwa Minneapolis baan xitaa wacaa habeenkii, everywhere. Lama joojiyo dadkan niyo. Dadkan waxa weye waxay rabaan inay fear iyo propaganda ay is yidhaahdaan dadka ku
Wardhiyo Gregory haya, Gregory, Ilaahay ha ku sahlo. Ohio xaabadii iyo dan baa joogta niyo, iyo Minnesota, all the xaabo, all the level of the xaabo, Ohio iyo Minnesota jooga.
Ha, laakiin eeg, laakiin anigu Ohio waan tagaa. I go there a lot. Reer Sheekh Saxaaq aad bay ugu badan yihiin Ohio, weliba dhanka West Columbus iyo meelaha.
Well, West Columbus, West Columbus, you're right.
Ha, marka reer Sheekh Saxaaq meesha kuma yaranayo. If there is 1,000 more people than you.
Weliba reerka Ciidagale ayaa aad ugu badan, Ciidagalaha ugu badan.
Ha, marka West Columbus baan arkay. Midda kale, meesha waxay ku fiican tahay haddii even if they have dad in yar kaa yara badan, doesn't make a damn difference. Waxaa la isticmaalaa tacticska Yuhuuddu isticmaalaan niyo, dadka caddaanka.
Well, yeah, Burco, what is the next time at imanaysid meeshan?
Once this coming month hadda waxaan imanayaa maybe 10 days kadib meelaha. Waxa weeye niyo baryahan ba muxuu ahaa businesskaygii baryahanba dib baan u yara dhigayo. Hawshan Somaliland baan priority ka dhigay. Marka insha Allah waan iman doonaa. Laakiin waxa weeye niyo dadkaa la saaxiiba. Anigu Dadkaasaan la sheekaystaa, caddaanka.
Burco.
Caddaankaa lagu diraa dadka niyo.
Ohio waa runtaa, cadaankaa jooga. 2008 kii beri aan aroos u tagnay, waar wan yaabe niyo, Columbus ma aroos u tagnay.
Well, yeah, wait a minute, wait a minute. Arooskaad u tagtay iyuu ahaa?
It's a long story, a public platform. I can't say everything. Waa iska garanaysaa. It's a public platform. Anyhow, waxaan joognay maybe a week baan joognay meesha. I was shocked, man. Columbus. But I heard Columbus now it's a lot better. Waa booming hadda, berigii hore way ka fiican tahay. It's a lot better.
Yeah, he said 2008. I'm thinking, well, there's a connection.
Yeah, man, the recession hit the fucking Maraykanku wuu gubtay, dab buu saarnaa Maraykanku, waa lagu kala yaacay, meeshuna dee xaabii noqotay. It was bad, man. And I remember, man, I never went back after that time. Weligay baan ku noqon.
Adigu Canada ka timid miyaa beriga?
No, California, Los Angeles, LA baan ka.
Yeah, I'm putting two and two together. Arooska. Aroos weyn buu ahaa. Ah,
Waka also Minnesota waxaan tagnay 2006 kii. I remember summer of 2006 baan tagnay, and then I had a bad experience. I never went back. And then waxaan tegay last was it
Ore Axmed, aroosku reer guuleed buu ahaa.
September after all these years.
Aroosku reer guuleed ma aha.
I think so, man. I think so. Haddaana qaldaneen.
Areebe.
Haddaana qaldaneen.
Minnesota niyo anaa maalin walba dhex maree meesha. Waxa weeye ama Minnesota joog ama Ohio joog, maanta haddaad nin reer Saxaaqa tahay, cidna ha aaminin niyow. Qofkii ku yidhaahdo "Let's hang out."
Waana xasuustaa. Waree Burco, waana xasuustaa. Waana xasuustaa.
I was there in September, man. One night, man. I was there for 4 days.
Waryaa Axmedow, Axmedow,
I was like, wow.
Waryaa Axmedow, hal qoys unbaa ka yimid California. I remember that vividly. I remember that. Hal qoys unbaa California ka yimid, waan xasuustaa.
California Somalilanderku waa badan baa degan ee waxay degan yihiin dhankan la yidhaahdo maxay ahayd LA, Los Angeles iyo Bay Areana way degan yihiin, xagga East Bay Areada oo Dhulbahantaha is ag degaan.
War Burco, one second, one second. Waryaa Axmedow, are you anywhere related to Gele?
Geelo waayo Geelo waa
Waa ka aamusay, wuu naxay, wuu naxay, kiira, wuu naxay. War raali noqo, raali noqo. That's it.
Yeah, Gele, yeah. Gele, ha, wareerera, yes.
Wareedhe, Waxaas waxa weeye waa niyo maanta laga bilaabo dadka cidna ha soo dhawaysanina, dadkiina dabadaha degan. Waxa weeye, anybody that you don't trust, don't bring them close to you. Haddii lagu yidhaahdo "Let's hang out,"
Su-aal baan ku weydiiyey.
Yeah, you know the crazy thing is he came to my family wedding, Corin, and he doesn't even know. Wallahi, what unbelievable.
Gregory, ma dhici karto. Ma adigaa arooskii ahaa niyo? Caruuskii ma adigu ahaa berigii?
No, it's the family member.
Ma oo kula kaftamaye. Ma I know caruuska waan garanaya. I know caruuska. Burcomey.
War aroos.
Yes, caruuskood garanaysaa because waxaa dhalay professor baa dhalay, Professor Axmedow.
Yes, you mean gabara professor dare. Gabara, I mean, I mean, yes, caruuska, yes, not the wife.
Wareedha. Wareedha Gregory, gurigaagii ma soo qaado?
Laakiin Burco, su-aal baan ku weydiinaya, ka waran
Arooski wuxuu yimid ina Xuseen Tanzania, arooskiisii buu yimid ina kale.
Ah, okay.
Do you even know Bur? Do you even know Hussein Tanzania, the legend? Allah ya raxme.
May, war wallahi ma garanayo. War dee aniga Burco la yidhahdaa inaad hawlo.
War waa ku sideede ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya jaamacadda Harvard gala wuxuu ahaa nin.
War wallahi magaca Ilaahay ma garanayo, Ilaahay baan kugu dhaartay be.
War
War wax
War dadku way fara badan yihiin, dadku isma garanayaan. Relax, Gregory, come on, man.
Maya, waa anigu
Yeah, one of a kind buu ahaa, Ahmed, one of a kind, the first one buu ahaa.
Yes, Professor Tanzania, a well-known individual, yes, but not every, but you know, not every plus Burco waa nin dhalinyaro niyo. Come on, man.
Anigu wax yaraanu soo wada kornay oo berigan yaraa ikaxkaxayn jiray ayaan arooskiisa tegey. Muxuu ahaa, reer Naaleeye gabadh buu ka guursaday Dhulbahanta ah. Waad garanaysaa.
Waryaa, garanaya.
Faysal Cali Waraabe iyo
Cali baad ka hadlaysaa? I mean, No, wait, horta macali buu ahaa barwaaqo guursaday.
Ha.
Yeah.
Siciid, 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 Siciid.
Hodan Hodan Naalayo walaashiid buu guursaday, yes.
Dheere. Ha, marka Faysal Cali, marka inamadiisu way iga waaweynaayeen aniga marka Maraykan soo galay, so they used to take me to go play basketball. Marka arooskiisaan tegay isaga. That's the only aroos aan tegay anigu reer Sheekh Isxaaqa.
Oh yeah, bro, I was there. I was there, 100%. Wallahi billah.
Ha, hadda laakiin wuu LA buu u guuray. I heard he lives in LA or something.
So wait a minute. What, bro? You went to Toronto for that wedding?
And maya, weddingka ma, sorry, and meherka bay ahayd, arooska ma.
Oh yeah.
Warniyo, sheekadii aroos bay noqotay. Arrintii YouTube-ka iyo ninkan Gregory, arrintaasi maxaa noo talaamiya?
Dee may, waxaan galay inaan ma garanaysaa ni expose gareeyo dadka nimankaa tigin waan.
Gregory, anu waxaan ku oran lahaa, niyow, eeg, maalin horeynu ka hadlaynaad lahayd qori baan soo iibsay, qorigaaga soo iibsay inaad meesha Maraykan baa la yidhaahdaa. Waxa weeye laysma yaqaanin, niyow. I don't know you weeye dadkani. Aniga ima soo dhawaadaan, way ogyihiin dadkani. Marka saa isu eegno waa horey ka socdaan inaadan meesha waa xabad baa la isku furaa, niyow.
Yo, maya dee Same circle baan meeraysanaa.
Maraykan laysma yaqaano.
Eeg, hadda adigu waa joogtay.
The same circle baad tihiin, laakiin ogow, iyagu markay gurigooda tagaan way tashadeen. Adaa lagu tashanaya, ogow. Kuwaad la socotaa reerkoodii markay u tagaan habeenkii aday kuu tashanayaan iyo reerkaaga. Taa la soco.
War may, waxaan ka hadlayaa annaga ka hadlaya Burco iyo in Axmed.
Anigu waxa weeye Haa, war anigu cidna ma joojiyo inaadeer. Ma waxa weeye dadkani way yaqaanaan, habeen iyo maalin saasay habaarayaan. Habaarkoodu waxa weeye aniga deyma gaari moogta ya maalinba mid baan ku mashquulaa. Ogaadeen haddana xagganaan u boodaa Baryo Culus Puntland, haddana waxaan caayaa kuwan, waxaan dhahdaa Hawiya iyo dadku waa slaves bay ahaayeen.
Warniyo waayo kan Gregory u eeg niyo, waayo kan madaxweyne Gregory u eeg. Who's this guy? What the
War waa waxa weeye waa Gregory kale oo reer Somaliland weeye. Waa he's a good guy.
Gabadh baa ina waalayaa, 10 qof iska soo dhigaya hal mar. Balkaala inala.
Maya, sheekadu waxa dhacay Gregory And about 7 months ago may ahayd meelaha ayuu he posted about Somaliland.
Waxa u sheegtay fahamsi waxa dhacay markuu
Waxa dhacay, so, ninkani Somaliland buu soo post gareeyey. Deetana accountkiisibaabay cuneenba, way la boodeen accountkiisi. Markay cuneen, markaa kadib laba Gregory baa soo baxay. Marka labada Gregoryba waxa weeye, Gregorigan kalena waa Somalilander wey. Marka waa soo dhaweynaa, dhib malaha. Laakiin Gregoryga, real Gregorygu, waa inuu fahmo sheekada inaadeer dadkan waxa weeye markaad sacabka u tumayso way soo dhaweynayaan. Look what they do. Imika odaygan yaree Suldaan la yidhaahdo.
Burco, something hilarious kuu sheegaya. Sugde, ma garanaysa markuu ban gareeyay dee report gareeyay Gregory kale ayaa la yiri, "Waryaa, war maxaad u ban gareysay ninkii?" Wuxuu yiri, "Faqash buu ahaa, faqash. I'm the real Somaliland."
Ma isaga ma ahayn, isaga qofkii ku ban gareeyay ma ahayn. War dadkan anigaaba suspended lay geliyeyba, anigaaba yaabay habeen dhow intan meesha soo galay, Burco ked permanent suspension. Yab, waan yaabay. Waxaan wareedha accountkaagi yaa cunay? Waan wacay habeenkii oo dhanba, waxaan ku mashquulsanaa iyagan wacay, soo daayay accountkayga. Subaxii dambe ii soo daayeen. Markaasaan dabeetana ku yidhi, "Hello, hello, baryo culus, permanent suspensionki waan ka soo noqday," baan ku yidhi, habihii wasa. Marka ogaaw, dadkan waxay leeyihiin group, they do certain attacks. Markay dhowr goor aad wax post garayso ay ka xanaaqaan. Laakiin anigu uma joojiyo inaadan umaba joojiyaba, breakba gaarigaygu maba lahaba. Marka waxa weye markaasay ku ogaanayaan oo ay ku daynayaan. Block bay wada saareen aniga, ama qaar baa daalay. Mid baa maalin dhaweyd igu yidhi, "Niyow kaalay, habeen iyo maalin wax break ma qaadataa?" Misaan ku maba qaataba break. What are you talking about? Waddankayga baaba attack ku socdaa, sidee baan break u qaataa? War waxa weeye dadkan niyo looma joojiyo niyo. You have to understand, dadkan waxay isticmaalaan propaganda iyo fear, propaganda iyo fearkii. Haddaad iyagii dib ugu tuurto, markaasay aamusaaneen, meel galaan, shib yidhaahdaan.
Burcamey, dadkani niyo waa xaabo niyo, dadkan waa xaabo niyo. Aron anigu maba aaminsanay they are alive, inay dad nool yihiinba. Anigu aron even maba ictiraafsanayba that they are alive dadkani. Marka
Maya Axmed, waxa weeye you guys have to pay attention. Imika Gregory, he knows, wuu ogyahay isaguba, he's an educated person. If you pay attention, you will see they use tactics of fear iyo propaganda iyo wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo version waxaa isticmaalaan. Maanka aad adigu dib ugu tuurto gantaalkii, markaasay naxaan. Oh my God, waxaad arkaysaa commentigaagii oo 30 qof ay ku caayayaan. Laakiin if you keep going and you keep going, aniga iminka 11 bilood baan saa ugu tuuraya gantaal. Iminka way qaar badan baa igu daaray oo ka baxayba line-kii. Marka you have to do the same thing. Channelkaana furaanku odhan lahaa, dadkaagana waad ku caawinaysaa, adiguna caan baad ku noqonaysaa. Markaad Hargeysa ka soo degto, waxaad arkaysaa adigiyo flowers lagu soo dhaweynayo. Marka arrinta Gregory
Sida Khadar Guun oo kale.